Keeni lahaa ma jiraanba. Waaba geesiba.
Marka walaalaheen waxaan leenahay ultim waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan leeyahay walaalayaal, nabadda ilaashada, xukuumaddana waxaan dadkiina u naxa. Muusena waxaan leeyahay shantii sana waad ka calaf qaaday, da'daaduna maanta 70 bay dhaaftay. Xagga masaajidka aad baan dhihi lahaa, masaajidka aad, xilkana bandhee.
70 maa 80 waaye Muuse. 80 waa Muuse, 70 teg ka tegi.
Khalaas.
Waa dhamaata, waa mahadsanta Alla Ciise, guuleyso brother, guuleyso. Halo, salaamu calaykum brother, magaca adeerkaa jirta?
Calaykum salaam waraxmatullahi wa Cabdicasiis wey waay baalku waa iga go'aya. Waxaan ku yidhi walaal, nin fiican baa tahay. Wixiina soo maray bay hadda ku bilaabatay arrintaa jooji, waxay dugashay noqonaysaa.
Haye.
Nimankan waxa weeye dhulkaa la dhigay, dhulkooda dhulkaa la dhigay. Annaga waxa weeye qoladana reer koonfurka 2 sanaan u dulqaadan weyne ninkii Farmaajo ahaa. Iyagu waxa weeye 30 20 sanay u dulqaadanayeen oo gabadha fiican iyo ninka fiican iyo aqoon-yahankii xoolahooda ay soo mareen. Waxaan annagu haddaan sunnada noo ahoo 3 biloodoo la isiriyoyo iyo hal saaco Cabdullaahi Yusuf ciidan soo kaxaystay iyo Amxaar soo galay iyo ayagoo 60-kii sidii loo galay bandow bay ku jireen ilaa 91-dii, ma garat?
Waa gartay, laakiin abow aan runtu fiiri taariikhda dad waddanka soo shaqeeyaan nahay haddii aad og tahay.
Markay soo laabteen oo waxbay dhisteen, waa rag dhistay waxoodii.
Maya, ma kuu diidani, fiiri, dhib inuu dhacay ma diidani.
Waanu hambalinaa, waa rag wanaagsan.
Maya, dhib baa Maya, rag wanaagsan waay. Fiiri, dhib baa dhacay, dhibkii dhacay, laakiin in qabiil ama qolo koonfuraana yeeshay la yidhahda maaha. System waddanka ka jiray unbaa dhibaateeyey, system baa dhibaateeyey.
May, May, dadweynuhu sidaa ma ahan, ganacsatadu sidaa ma ahan, aqoon-yahanku sidaa ma ahan. Askartaa xuxunkaa iyo kuwa xukuumadda haysta iyo ciyaal mooryaana baawalaweynta iyo calanka iyo dadku waa dadka u indheed galasan Soomaaliya oo u aftahansan oo u soomaalisan oo u dhiig badan oo u caqli badan, ma garatay?
Ah, taas ma Maya, waa maya walaal, ogsoona maya, ma diidaninba, Ma diidanin, laakiin waxaad moodaa haddii fasir qaldan in la ka bixiya markii ya.
Marka waa dad wanaagsan dadka waa la gaarsiiyey, maamul baa gacanta ku dhigay. Ninkaan Walaweyn oran ama Xamar wax ka sheegin agaasimo laga dhigi maayo, ma garatay?
Marka caydaa wax lagu noqdaa had leedahay.
Sidaasina u fahamta.
Okay, waa ku faham, si fiican ku faham.
Dadweynuhu kuma jiro dadweyne.
Dadweynuhu Ah, haddaan ku faham, haddaan ku faham.
CBB d. CBB da Somaliland baa la yidhahdaa, laakiin dadku dad wanaagsan weeye, ma
Alla Ciise, waa kaa qaba, waa qaatay, waa qaatay saaxiib, waa kaaga mahad celinaa weliba sida weliba geesinimada leh oo runtu abaarta.
Baa ku bilowday oran adiguna.
Haye, Alla Ciise.
Wax ayagii baa ku bilowday.
Waa mahadsan tahay, waa kaa qaatay, waa kaa qaatay, Alla Ciise, waa kaa qaatay saaxiib, aad iyo aad.
Aye,
Aad iyo aad. Guuleyso brother, guuleyso, maasha Allah, guuleyso. Waxaa waaye geesinimadu, waxaa waaye walaalka hadduu kaa saxan yahay waa loo qaataa mugti. Hadda ninkaasi meeshuu iga siiyey meel waxaa waaye runtii loo qaateen waay, waa in loo qiraa. Marka tiraa saaxiib, meeshaan iga siisay waa iga saxan tahay. Wadanna waxaasaa lagu dadna saasay ku wada joogi karaan. Markaad walaalkaa ogolaato inuu adiga kula mid yahay, kugu xaquuq yahay, waa wax hadda fiiri haddii wax lasoo ogol yahay masaana caawa ma dhimashadu meeqa maraysaa? Waa kaas caawa askarigaas jaahilka ah oo mushaharkii askarta dadku ka qaadanaya laynaya, xabadda ku laynaya ayaa caawa ka taliysa ayaa jooga meesha. Fiir, ilaahan ku dhaarshay, fiiri, markaasuu leeyahay, fiiri, fiiri, ilaahan ku dhaarshay, dhegeysta, dhegeysta. Waa mushaharku, fiiri, ninkaasi dharka uu ku u gashay ee mushaharka uu qaadanayo noloshiisa, qoriga rasaasta wuxuu ku laynaa ninkii rasaasta qori u dhiibtay oo rasaasta u geliyey oo u gaday oo mushaharka siiyey ayuu laynaa. Ilaahan ku dhaarshay, bal fiiri ya, ilaahan ku dhaarshay, bal fiiri, fiiri, waxaasaa jira aniga marka, bal fiiri, ilaahan ku dhaarshay, fiiri, fiiri, wuxuu fiiri dadku dad yaqaan xataa maanta waa dad Soomaaliyeed waxaas u laynaa. Haye, foolxumo waay. Fiiri marka, waa taasa marka foolxumadaasaa taa marka. Bal hadda aan u gudubno dhinaca kale. Bal ninka wiilka dhalinyarada walaa caloosha aga taabto, waa nin iska rayidka oo xataa aan banaanbax, xataa ninaan banaanbax xataa ka qayb ahayn waa ayaa la dilay. Marka maxaa lagu dilay? Muxuu u weynaa? Macnaha deegaankan Somaliland dadkiisa u dhintay. Bal waan dhegeysano.
Ka duub inanka, ka duub. Uma ahayd, ka duub.
Abtiyo alo, waa dhaawac ninkii ilaaga mugdi.
Dadkan ilaah lahayn waa jibisay.
Saaxib, anigu sheeg.
Halkan iyo Hargeysa.
Xageenkiina walaal?
Walaala, dakhtarka alishiigi kan inaaftiile bowdada laabti ay raggaa dhama.
Ama ninkan waxa uu ka dirsan dadkii shacabka ee waxa weeyaan meesha goobta joogay. Kabacdi markaa xabadihii dadka waa laayay, cid kama dhiba, qaar meydana kaga sal kaga nimid, qaar meydana kaga sal kaga nimid. Dowladdan waxa weeye shicibka lanaysa, dowladu ma aragne. Waa la sarki doonaa baa kuriniyo, waa la sarki doonaa, ragna waa sarki doonaan. Waxa weeye ka xabaddu waxay kaga dhacday boodada kaga dhacday. Bay taasoo imika dawaa imika dhakhtarku waa cararna, waa imika ku jirta xabadii.
Kala qof oo dhaawac aragtay?
Qaar kaloo dhaawaca imika waxaan afar baa mid warta way ka baxeen malaa.
Oo dhan inagan aanu Soomaalinimi Somalilander ayaanu dhimanaya. Abtigay baa halkaa ku dhintay, dugulaa ku dhintay, waa la garanayaa, ima garateen? Ree abtiyaashay, adeeraday gebi way dhinteen. Walaalo, allo walaalo,
Sadiiq xabad baa ku dhacday.
Garan mayna, Ilaahay ha barakeeyo. Yaa 884 kiibi doonaya, faqash iyagii baa nagu noqday.
Xabad baa ku dhacday, waa naga sidna imika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye.
Wallaahi dareenkiya qof dareen leh oo wax fahmi karto aadan. Halkaan ka qaybgala barnaamijka ayaa halkaan hadalla ka soo qor. Commentigaan rabnaa inaan dhowr qof galno. Wuxuu ku leeyahay Cabdi, horta Cabdi Axmed Cabdiraxmaan commenti badan uu soo qoray, laakiin dhowr commenti tiisa ayaan soo qaadaa insha Allah. Wuxuu ku leeyahay bal askari hubaysan ayay sanka gelayaan, waa cawaan wasaqa. Walaalo, waxaan ku weydiiyey Cabdi Cabdiraxmaanow, adiga Ilaahay ku daalacanaya, bal muuqaalkan fiiri, bal muuqaalkan Cabdiyo, bal fiiri muuqaalkaas, bal fiiri muuqaalkaas. Ma askarigaas sanka laga galay? Askarigaas fiiri, ma sankaa laga galay? Hoosta loogu jiraa. Fiir Cabdi, fiiri. Marka been ha ka sheegin, fiiri waxyaabaad qorayso. Waxaa waaye Ilaahay baa kula jiro, dadna u akrinaayeen mogta. Marka beenta iska dhaaf. Annaga waxaan ujeedna waxay tahay askari halkaas taagan cidladaa oo rasaas dadka shacabka ku gemaya. Bal aragga mar kale, waa kaasaa, fiiri, waa kaasaa. Bal fiiri muuqaalka haddaan been ka sheegay, bal muuqaalkaas fiiri mar kale. Waa kaas askarigii haddana rasaasta ku gemaya dadka oo dadka shicibka inay hadlaya. Fiiri waxay sheegaan, fiiri kudi. Marka xaq muu leeyahay inuu dad shacaba rasaaseeyo? Su-aashan ku weydiina, dad mudaaharaada xaq muu leeyahay? Waa midda koowaad. Cabdi Cabdiraxmaan, Cabdi Cabdiraxmaan wuxuu ku leeyahay Muuse Bixi waa saxan yahay, waayo waxaa tiri waayo isaga ayaaba mas-uulka ah maamulka jira. Mucaarad waa qaldan yihiin, Soomaalidana waa dad habaar qaba oo qabyaalad dilootay oo been ku nool ah. Okay, laakiin waa runta asaa mas-uula, laakiin markii cadu soo weerar waay, laakiin dadkii oo isaga shala doortay ayaa haddana waxay leeyihiin inaan qof kala doornaan rabnaa oo doorasho aan galno. Marka xaq muula miya inay yidhahdaan saas? Ma beer kacbad laga gelina? Garashadeenu iyo noqon garasho qabiil ku salaysan. Cabdi Cabdiraxmaan wuu soo hadlaya, wuxuu ku leeyahay waxaa kaloo lamida Hawiyaha jabhadda xun ayay inta aqli ka dhigteen. Waxay ku leeyihiin Xasan Gurgurte isbartibada qabiiladiisa taagee. Warniga meel kale nala aaday, annaga Somaliland aan ka hadlayna, meel kale nala aaday, habeen kale aan ka hadlaynaa. Bal insha Allah barnaamijka aad sheegayso waxaanu kuu sheegaynaa. Marka annaga inaan ilbaxnaa loo baahan yahay. Fiiri, annaga waxaanu fiirinaynaa dhacdada socota. Nimankan ah, ii sheeg, mucaaradka ah waxay xaq u leeyihiin inay helaan doorasho ayay ku doodaan, xaqin u leeyihin. Madaxweynuhu muddaa la doortay, muddadii la doortay way dhamaatay. That's all. Marka inay ayagu mudaaharadaan oo ay hadlaan xaqay u leeyihin. Marka haddii aad xabad ku bilowdo mudaaharadan, macnaheedu waxay tahay inaad adigu aadan nabadda aadan ehel u ahayn. Taasaa caddaynaysaa nabadda aadan ehel u ahayn, isla markaasna raalli aadan ka ahayn. Marka waxaa marka su-aasha dadku oo raba isweydiina waxay tahay, maxaa laga baran karaa? Waxaa laga baran karaa waa midda koo horta, waxaa laga baran karaa in maamulka meesha ka jira uu yahay maamul qabiilaysan, jawaadaysan, cid maamul oo jabhadaysan oo qolo gaara dadka ciddii rabtana ay saas amar ku qabaan, askartoodii ama maleeshiyaadkoodii ay ciddii rabaan dilayaan. Taas waan ka baran karnaa kow. Waxaan kaloo ka baran karnaa qodob labaadna ka baran karnaa waxay tahay nidaam baa wax dila, nidaam baa wax dila ee qabiil wax ma dilo. Waxaan marar badan dhegehena kusoo gaartay koonfur baa nalaysay, koonfureedka baana dilay. Laakiin ha bartaan nin xukun haystaaba inuusan ciddaada ahayn, iskuna cid aad ahayn, nin cidna aan lagu misaali karin. Ninka hadduu haysto xukunkana oo kooxda haysatahay mar walba go'aamada kasoo go'a ay fuliyaan. Maxamed Siyaad Barre wixii uu ku bi'iyey ama uu ka hadlay, haddii waxa uu ka hadlayay Waqooyi Galbeed oo dhibaato ah, Asaga iyo kooxdii systemka la socday oo ay ku jirto Isaaq ku jiro, Daarood ku jiro, Hawiye ku jiro, Raxweyn ku jirto, Jareer ku jiro, Soomaali u dhan tahay ayaa geystay. Marka inaan barno waa taas. Nidaam baa wax geystay, nidaamkiina meesha waa haddana nidaamka Muuse waa nidaam, nidaamka Muusena lama dhihi karo waa Isaaq iyo waa heer hebel iyo waa heer hebel, waa jifa hebelaayo lama dhihi karo, waa system. Taana waa laga baran karaa, taana waa laga baran karaa. Waxaa kaloo laga baran karaa in Soomaali isku mid tahay oo wax islaantaysi jirin, xukun jacaylna ay tahayo. Kanoo hadda maamul goboleeda oo maamulkiisu maamul keligiis goonigoosada dadaa caawa dhibaysa maamul goboleed daa irahdo ay dhibaysaa oo aan nidaamka wax ku qaataan maamul goboleed wa dalkana dowladda aqoonsiya maaha. Marka dadaa haddii aan idhahdo maamul goboleed tihiin, aan idhahdo caawa xanaaqaya. Maamul goboleed maarata doonaya inuu xorriyad gaar u go'an raba, laakiin ayaa aan dhihi lahaa waan ama goonigoosad aan dhihi lahaa. Marka qoladaas maanta saasa waxaan arkaynaa inay maarata, marka waxaa laga baran karaa inay iyaguna ay aad arkayso maamul jacayl heerkaas ay ka marayso. Saaxiib, magacaada halkaa joogto adoo mahadsan, barnaamijka haddaad la socotay, magacaada halkaa joogto waa ka goy, waa kaxumaa. Halo, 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 halo. Magacaada halkaa joogto, brother, adoo mahadsan, insha Allah haruga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Harugal barnaamijka, magacaada halkaa joogto.
Niyow Cabdi Cabdiraxmaan waaye, waxaan joogaa Afrikada meel niyow horta niyow dadka Soomaalida horta niyow wax badan baa ka qaldan, ma garat? Sideedaba nidaam waxa weeyaan sidii wax lagu burburiyo horta way fududahay, laakiin sidii wax lagu dhiso way adagta.
Waa garta.
Dadkan Soomaalida waa dad habaar qaba, waa dad degdeg iyo balaayo hoosta Alla ka geliyey, waa dad ummadaha islaamka, ummadda adduun ku nool ka takooran. Waxa weeyaan dowlad bay lahaayeen, nidaam bay lahaayeen. Dowladda dhexda Soomaaliya inta jamhado loo soo kaxaystay baa waxaa la yidhi, waxaan ku dhahay kursi baan rabnaayo, eba inta Etoobiya oo collalaha lasoo xarooday baa bekam laga dhigay.
Waa garta, oo qarankii dhabaa ay duugeen, Afrika ugu xoog badnaa.
Qaranka dhan, qaranka dhan bay duugeen. 30 sana maaro loo laayay, ilaa hadda waad arkaysaa.
Waa garta.
Maanta hadda Somaliland nidaam baa u dhisan, kala dambeyn bay leeyihiin, dad wax barasho ka socoto oo dhaqaalo u socdo oo wax u socdo oo nolol u socoto weeye. Bal waxay ku leeyihiin waan weeraraynaa, waa kan oo maxaan ku dhahay
Laakiin wixii lagu heshiisa ku joogeen, heshiiskii ay ku joogeen, haddii heshiiskii qola ka baxday, sow imaamaysa in la isqabsado oo la sujiido?
War horta niyo waxaa weeye qofku markuu islaam yahay horta diin uu leeyahay oo macno uu leeyahay. Waxaa weeye laba shay baa la isbarbar dhigaa, ma garan?
Waa gartay.
Wax aad ku kaceysa iyo waxa ka imaanaya iyo waxa raadinaysaa lasu fiiriyaa.
Waa gartay.
Mudaharaadkan haddiiba dadku dhimanaya, maxaa loo aadaya?
Waa gartay. Marka waxaad leedahay marka Hal isdhiibaad leedahay ninkii qabsadaa meeshaas ka haysto.
Inuu dad dhimanaya waa hadda dhegeysa hadde. Ma ahana, waa in la sugaa, doorasho way dhacaysaa. Waa hal san ha qaata, 2 san ha qaata, doorasho way dhacaysaa. Ninkan Muuse meesha ma joogaya, laakiin iyo adduunka nidaamka waa la ilaaliyaa, ma garan?
Waa gartay.
Adduunkana ma jirto dowlad meel ama maamul ka jiro inta dad soo weeraraan ama fowdo ku kiciyaan aan laynin. Carbal adiga sheeg.
Haye.
Diyaaradaha hataa lagu duqeeyaayo, hataa meesha adduunka u dimuqraadsan waa Maraykan, hataa waad garanaysaa, isteediya dhan baa dhulka la dhigay, ma fahamtid?
Waa gartay.
Wax aanan shaqaynayn iyo been aan dadka loo sheegin. Niman mucaaradkan way qaldan yihiin, guryihiina jooga dhe, doorashada ama sanad ha qaata ama bila ha qaata, waqtigaa loo qabto doorashada sugaa la dhaho.
Marka waxaad leedahay Marka anaga Marka Muuse meeshuu in la aadaba isaga iska war suga aad leedahay, dhibka dhaafa.
Dadka beenta ka daaya beenta. Muuse waagi hore oo dowladda Soomaaliya soo wareen wuu qaldanaa, haddana asagaa saxan. Wixii dowladda Soomaaliya ku burburiba hadda asaga lagu wadaa. Kuwan dad bay hayaan, ma garat?
Ay, isaga laakiin wuxuu diiday sow maahayno maamul sow ayada lafteed waxay Soomaali ka diiday, sow asiga hadda ku dhaqan maayo xooggii iyo
Wuxuu diidayaa de, wuxuu diidayaa de, wuxuu diidayaa wax qaldan bay ahayn. Ilaa hadda muxuu hayaa? Waa ka sakaraadka oo meesha container ku xiranay ma naf buu hayaa. Wixii shalay wax qaldan bay ahayn, waxaan kuwan hadda wadaan wax qaldan bay ahayn. Niyow ninkan waxaa weeye wixii shalay inay qaldan u qaldaan ha is xasuusto, kuwaan inay qaldan ha is xasuustaan, dadka nidaamka ilaashadeen. Haddii runta udhiw, runta sheega. Waxaan wax adduunka shaqeeya maaha. Waa mudaharaad ayaa iyo gebgebta. War waxaan joojin, guryihiina joog, ciyaalkan dhammaanaya guryihiina hooy waalidka dhashaa ceshadeen way dhintaa bay ku leedahay. Xaguu orday askari orday qori dhunta kala gelaya, ma biyu waraabinaya, xabad buu dhunta ku dhufanaya.
War waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay saaxib, aad waa mahadsan tahay fikirkaad aragtada.
Haye, haye,
Haye, guuleyso badan. Haye brother, haye alacis, maasha Allah, waa guuleyso saaxib. Caawa horta qof walba aragtida waaye, laakiin ani caawa aad iyo aad waxay ii taabtay askarigan, aad ii taabtay askarigan, aan ii taabtay.
Mushaarka iyo dhaqaalaha uu qaadanaa oo aske dadkii uu ka qaadanayay uu ku noolaa noloshiisa ku xiran uu saas u laaya. Amraa la soo siiyey dadka laaya. Fiiri, fiiri, ninkaas waa ninka aan ilaa hadda maskaxda qaado lahay. Muuqaalkiisa marka arko waa qaado waay. War ninku miyuu Soomaalinimo is jirka ugu jira? Ma Soomaalinimo xagee Soomaalinimadiisa xagee aad? Fiiri, day day kuri aa ka dhacaysa meesha. Fiiri, milaaniyo ma markii u talinaya ma aqaan. Mase waa kii la dagaalaya? Maya, waa kii la dagaalaya. Waxaa kaloo iga yaab badan wiilkan dhalinyarada oo isigana runtii aad iyo aad u cawaaday. Runtii wallahi billah ka xumaaday waana ka naxay wiilkan asigana. Sawiradan sawiro xun waa kolleyta inta imaan doontaa ka daran, inta kolleyta imaan doontaa ka daran, foolxumo weyn waaye tan. Muuse inuu iska casileed meeshaan, Muuse inuu iska casilo ayay ahayd.
Kana waxba noqon maayo.
Ka duub inanka, ka duub. Ubay ma ahayd, ka duub.
Abtiyo alo, waa dhaawac ninkii ilaaha maqdi.
Dadkana ilaa laayna waa shirabadooy jibisay.
Saaxib anigu sheeg. Halkan iyo Hargeysa.
Xageenkiina walaal?
Walaala, dakhtarka alishiibi kan inaaftiile boodada alaabti ay ragaaga.
Ninkan waxa uu ka dirsan dadkii shacabka ee waxa weeyaan meesha goobta joogay. Kabacdi markaa xabadihii dadka waa laayay, cid kama dhiman, qaar meydana kaga sal kaga nimid, qaar meydana kaga sal kaga nimid. Dowladdan waxa weeye shicibka lanaysa dowladdu ma aragne. Waa la sarki doonaa baa kudhiniyo, waa la sarki doonaa, ragna waa sarki doonaan. Waxa weeye
Wallaahi waxaa ka dhacay. Halo, salaamu calaykum. Magacaada, halkaa joogto, brother? Warmaa ka dhacday maanta? Halo.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxay kusoo dhow SWTV. Magacaada, halkaa joogto, adoo mahadsan, horun u gala barnaamij markaa.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Raxme Cabdilaahi, laakiin walaalay waxaa Soomaaliya ka socda waan ka xumahay. Waxaan joogaa Yurubta, waxaan joogaa Switzerland. Marka waxaan leeyahay Soomaali dhibaatada haysataa wallaahi aad bay u badan tahay. Marka ama koonfur ha ahaato ama waqooyi ha ahaato, in dadka xabadda lala dhaco waa laga fiican yahay. Meeshay doonaanba ha joogaan dadka shacabka. Dadka madaxduna kastaba wixii dhulkii naga keenay uga nimid qurbaha nagu soo daadiyay waa madaxda.
Waa gartay.
Madaxda xun, shacabku ma xuma, laakiin madaxda xun ee wada dictatoriga ee mid kastaba meesha markuu qabsado ubadkiisa, ehelkiisa ayuu wax la rabaa, inta kalena waxba kama gelin.
Waa gartay, haye.
Xabadna way la dhacayaan.
Haye.
Kii dhintaa waa shacab, kii gaajoonaya waa shacab.
Waa gartay.
Marka madaxda ha iska kor qaadaan. Shacabka wadankay meeshay doonaanba, shacabka hadday tabaabushaystaan, madaxda xun iyagaa iska hor kaxayn kara. Iyagoo gacmahooga intay isqabsadaan aan hub la dhacaynin ayay iska celin karaan. Taasaan aaminsanahay anigu.
Marka waxaad leedahay mudaaharaadka sabliga, mudaaharaadka waa wax sharciyeysan in aragtidooda ka
Askariga shacabka xabadda ku dhufanaya aslan wuuba qaldan yahayba. In xabad nool shacabka lagu dhufto taasi waa qalad. Aniga ma ogoli in laygu dhufto, ma ogoli.
Waa Weliba adoo mudaaharaday.
Aniga in lay budeeyo xitaa bud in laygu dhufto ma ogoli.
Waa gartay.
Laakiin shacabka in afka la xidho maaha. Haddii insaanka.